Wallaahi anaga kolley waxaan iska xil saarnay guud ahaan degmada Wanlaweyn. Waa degmada Wanlaweyn, ummad dhanaa ku wada nool, Soomaali dhanaa degan.
Aad iyo aad.
Shacaleemadaa degan, Gaaljeclaa degan. Habeen iyo maalin waxaan u taaganahay magaalada gudaheeda inaysan soo gaarin. Miyow aad iyo aad aa umahadsan tihiin warbaahinta qaranka. Marka hore waa idinka mahad celinaynaa saad nooga warhaysaan wadooyinkan iyo dib u dhiska. Xilli roobaada lagu jiraa, wadooyinkii biyaha buuxsamay, wadooyinka halbowlaha suuqa weyn baa gudaha ku yaalo. Dhowr wado ay go'daa jirta oo odayaal badan ku dhaceen, godad ka qodmeen, gaarigii galaba balestra ka jabayso oo lagu rafaadsanaahay ahayd mifahant.
Waa gartay. Maxaad
Marka adiga wadooyinkaas kolley waxaan ku dhisanay isxilqaan iyo ganacsatadeena, kambaniyo oo ka shaqeeyo deegaanka intii aan la kaashanay wada. Ilaahayna waa nuu soo hortigeliyey wadadaas in naga soo dhammaato iyo wado kale la mid ah.
Maxaa hawl oo aad ka qabateen marka waddooyinka oo aad ku samayseen?
Warniyo wadooyinka horta awal shaysaan kuu sheego waaye, boholaa ka qodmeen, gaari waaweynaa ku dhacday. Wado oo istiraatiijiyada suuqa ugu weyn, wadada halbowlaha ay dhex martay ahayd. Marka baalooyin oo kambaniyo iska leh, sida hadda shalay kambaniyo Simar iyo kambaniga Shareero Company iyo nin kale oo team aan nahay gawaari iska leh, marka saaxiibkeena Afgaalow la dhahayo, intaasa kolley iska kaashanay. Ganacsato kale iyagana wax nagu caawiso waa jiraan. Gawaarida arkaawada lagu keenay, baaliyaalkii iyo anagoo maamulka wixii awoodeena aan ku darsanay, intaasaan ku hagaajinay wadada.
Waa gartay. Marka waxaa oo dhibaato waddooyinka ku dhacay, ma roobabka ayaa geysteen mise horey ayaa burbur uga jiray waddooyinka qaar ee magaalada?
Wadooyinka iyagoo horey waxba loogu qaban, burbur iska jiray, roobkii hadda oo imaadeena dhamaystireen. Wadooyinkaas iyo wadooyin lamid ah gudaha oo ilaa ay hadda meel dhiiqa taalo la mari karinaa jira, xaafadaha gudaha laga kala laga wareegto. Maamulkana kolley wuu iska cusub yahay, dhowr bilood uu joogaa. Maamulka markuu yimid kadibna howlo badan ayuu qabtay, sida maamulkii horey oo niman ganacsatee deyman badan ay ku lahaayeen ilaa ku dhawaad 40,000 gudideedii, kala xalintii, kala hagaajintii, wixii dhan iyo amnigii dhinac gacan lagu hayo. Adiga dhowr miyow arrimo nadaafad iyo markaan imaanay shaqo ka bilaabnay, howlo badan adiga aan baaxadeeda lasoo koobi karin ayaa kolley maamulka qabtay.
Hawsha hadda ma idiin socotaa mise maalin iyo laba waxaad ugu tala gasheen unbay ahayd?
Waniyow hadda hooshii kolley maanta hadda aan saacan kula hadlaayo, goobo oo masaajido lagu dukado hortooda barxad, masaajidihii way iska yaryar yihiin. Sida waxaa noogu daran khudbadaha maalmaha jimcaha gudaha 5 saac way iska buuxsamaan. Dadka banaankay waxay iska dhigan jireen saliyaal iyo ku dukan jireen banaankii, biyaa buuxa. Hadda kolley maantadan kula hadlaayo, masaajidada ugu waaweyn ku yaala degmada Wanlaweyn, masaajida ka mid ah barxadooda ayaa haddana kolley shaqo ka wadnaa.
Waa gartay. Banaanka magaalada iyadana maxaa carqaladoo ka jira oo dhibaato ah?
Wallaahi guud ahaan deegaanka aad iyo aad u nabad qabaa, laakiin dhinacan marka galbeedka aan ka hadalno, dagaalo beeleed waa iska jiraan kolley. Taasna wax anaga hadda maamul ahaan awood u haynana ma aha. Kolley madaxda naga sareysa waa wargelinay, iyagaan ka sugaynaa insha Allahu ummaddan in laiskugu keeno, heshiisiin loo furo. Dadka dad walaalo e waaye, dad ehel e waaye. Hadda xilli oo dagaal beeleed iyo aan ku mashquulno mala jooga, ma ogtahay? Taasna culays weyn nagu haysaa.
Yaa isku haya?
Waxaan ka codsanaynaa.
Yaa isku haya marka?
Inay noo fududeeyaan. Dagaalada waxaa isku haya kulley laba qabiil oo walaalo ah, Shacaleemad iyo Gaaljecel.
Oo dadka deegaanka wada dega ah.
Deegaankooda dega ah, magaaladana way ka baxsan tahay.
Maxaa laysku hayaa ogaalkiina marka ka maamul ahaan waad ogtihiin?
Wallahi ogaalkeena kolley dhul daaqsan iyo dhul deegaan yaa beriweyna u badan tahay kolley.
Waa gartay. Wax tallaabo arrimaha ku aadan oo dhiigga lagu joojinayo ma jirtaa oo maamulka u wado?
Wallahi anaga kolley waxaan iska xil saarnay guud ahaan degmada Wanlaweyn. Waa degmada Wanlaweyn, ummad dhanaa ku wada nool, Soomaali dhanaa degan.
Aad iyo aad.
Shacaleemadaa degan, Gaaljeclaa degan. Habeen iyo maalin waxaan u taaganahay magaalada gudaheeda inaysan soo gaarin dagaal beeleedka duurka ka socdo, mifaham? Aad iyo aad aan u xakameynay, shaqo fiican aan ka qabanay. Gaaljecel waa degan yahay, Shacaleemad waa degan tahay.
Wax haba yaraatee oo caqabad ka taagan malaha gudaha magaalada iyo laamiga dheer kasoo baxo Xamar ilaa iyo aadayo, maxay tahay, galbeedka meesha ugu dambeysa xuduudda Etoobiya inta udhexeysa. Anaga waxaa naga xil saaran kulley Xamar ilaa iyo Biriweyne ilaa Buurhakaba, wixii ka xagan kulley waaba la joogaa. Kulley intaan kulley aada iyo aadaan safarka in lagu dhibaataynin 100 jeerna kulley warbaahinta waa ka hadalnay, waa ku roondaynaa. Hadda kulley wax culeys a kama taagnaa.
Waa gartay guddoomiye, adoo aada u mahadsan. Waxaa jira howlgallo mararka qaar ciidamada amniga degmada oo kaashanaya dadka deegaanka oo aad samaysaan. Howlgallada bal ka waran siday u socdaan iyo waxyaabaha idinkaga soo kordhay oo muhiimada.
Wallaahi horta marka u horeysa anoo fursadaan ka faa'iideysanayo, waxaa mahaddaas iskale horta ururka 64aad kolley oo hogaaminayo taliyahala, gaar ahaan guutada toddobaad uu taliyo u ah Axmed Gaashaan. Shaqo aad iyo aad looga wadankan ka qabtay. Wax haddana oo kolley iyo taliyaha daraawiishta dhammaan iyo dhammaan anigoo gacmaha iswada haysano ayaan kolley ka howlgalaynaa wixii oo culeys aan aragno.
Waa gartay. Ugu dambeyn marka fursaddan guud ee warbaahinta qaranka adoo ka faa'iideysanaya lana hadlaya qaybaha kala geshan ee mujtamaca Soomaaliyeed ee warbaahinta kaala socota oo ay ugu horeyso bulshada reer Wallaweyn, maxaad uga faa'iideysanaysaa oo aad kula hadlaysaa iyo howlaha aad wadaan siday qeybaha kala gedisan ee bulshada ay ugu horeeya ganacsatada iyo dadka deegaanka ay garab idinku siiyaan?
Anaga horta waxaan rabnaa awal shay horta aniga oo ku hadlayo magaca gudoomiya arrimaha bulshadan, mas'uuliyad weyna iga saaran dhinaca waxbarashada. Wax weyn ayaan ka qabanay, laakiin dhinaca caafimaadkana 50% ilaa 60%, 70%. Wallahi wasaaradaha caafimaadka inay kolley iyagana garab nagu siiyaan heer federal iyo state iyo inta qusayso hay-adaha gargaarka. Ummaddan 4 sano isku xigto abaaro ku dhufteen. Alxamdulilah, hadda wadanka wax culeys kama taagna dhinaca abaarihii iyo la-aantii iyo wixii Ilaahay horta aanooga gargaaray. Dhinaca cunayaradii iyo culeys yar yar way iska jiraan. Cid kastoo dadka deegaanka Wanlaweyn ama ay dhihi karaan inay wax tari karaan waa soo dhaweyneynaa 100%. Wixii anagana awoodeyna ah inaa qabanana diyaara unahay, habeen iyo maalinaa u taaganahay inaa u shaqeyno ummadaan.